Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 29 Oktoobar 2024, waa Talaado. Qodobada intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno, daawadayaal, aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Israel waxa ay gubtay iskuul ku yaala deegaanada dhinaca Jabaliya ee Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in Xamaas ay bedeshay Yaxya Sinwar. Hogaamiyaal cusub ayaa la magacaabay, balse ilaa iyo hadda waxaa la ogaan layahay cidda ay tahay cidda lagu bedelay Yaxya Sinwar. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka, daawadayaal, qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: madaxda sirdoon ee Maraykanka, Israel iyo Qatar waxa ay wadahadal ay ka leeyihiin sidii dib loogu soo cusboonaysiin lahaa wadaxaajoodkii xabajoojinta jiida Gaza. Qaramada Midoobey waxa ay walaa xoogan ay ka muujinaysaa dagaalada sokeeye ee kasii socda wadanka Suudaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona jabka xoogan ee ciidamada Israel uga socda deegaanada dhinaca koonfurta ee wadankaasi Lebnaan, muuqaalo lasoo bandhigayo qaraxyo loo adeegsanayo gawaaridoodii taangiyada iyo sidoo kale ciidamadoodii oo mar weliba toogasho lagu dilayo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Wixii aragti fikir aaraad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan sii share garee oo gaarsii saaxiibadaada si ay aragtiyooda noogu soo biiriyaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biira si aad u hesho macluumaadka iyo sidoo kale barnaamijyada aynu halkani ka baahino. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo kulamada ka socda saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar. Falanqeyn kooban ayaanu arrimahaasi ku sameyn doonaaye. Madaxda sirdoon ee Mareykanka, sidoo kale Musaad Israel iyo Dawxa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ayaa waxa ay kulan ay ka leeyihiin sidii xabajoojin loogu gaari lahaa magaalada Dawxa iyo sidoo kale sidii Israel ay ugu qanci lahayd soo jeedimaha cusub ee xilligana ka imaanaya dowladda dalka Mareykanka. Haddaba haddii aynu fiirino wargeysyada iyo waxyaabaha saaka saaran, waxaa qayb ka ah barta Axios la yidhaahdo ee Mareykanka kasoo baxda. Waxa ay soo xiganaysaa agaasimaha CIA da ee dalka Mareykanka, ninka la yidhaahdo William Burns, kaasi oo laleeyahay waxa uu soo jeediyey soo jeedin cusub oo xabajoojinta jiida Gaza, muddo 28 maalmood ah in xabajoojin looga dhawaaqo magaalada Gaza, sidoo kalena sideed ka mid a lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas in ay Israel ay ku wareejiso, halka Israelna ay siin deyn doonto tobaneeye ka mid ah lahaystayaasha ama maxaabiista Falastiiniyiinta. Soo jeedintan ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa waxa uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan in ay sii gorgoriyaan arrimaha ku saabsan wadaxaajoodkan qaabka ay u aqbali karaan. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ninkii hogaaminayay wadaxaajoodka Israel isaga in uu gudbiyey istiqaaladiisa kadib markii ay sii adkaatay, ayaa la yidhi, wadaxaajoodka arrimaha ku saabsan xabajoojinta jiida Gaza iyo sidoo kale 100-ka qof ee maxaabiista gacanta ugu jirta kooxda Xamaas sidii gacanta loogu soo celin lahaa ciidamada Israel. Haddii Dawxa dib aynu ugu laabano, waxaa halkaasi ku shirsan madaxa Musaad iyo sidoo kale madaxa CIA da Mareykanka, ra-iisul wasaaraha Qatar, wasiirka arrimaha dibaddana ah Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, kuwaasi oo iyagu tan iyo xalayba si aada u gorgorinaya, ayaa la yidhi, falanqeyna ku sameynayay arrimaha ku saabsan sidii magaalada Gaza xabadda looga joojin lahaa, gargaarna biniaadnimo loo gaarsiin lahaa. Madaxdan waxa ay ka shiraysay, ayaa la yidhi, sidii Israel loogu qancin lahaa in ay qaado tallaabo ay xabadda ay uga joojinayso dhinaca jiida Gaza, iyada oo lagu bedelaya, ayaa la yidhi, in ay maxaabiista gacanta ugu jirta kooxda Xamaas in lagu wareejiyo Israel. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in ay jirto in hogaamiyaal cusubba ay magacaawday kooxda Xamaas. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay muujisay in hogaamiyaasha cusub ee Xamaas aan la ogeyn wixii ka dambeeyey Yaxya Sinwar in ay aqbali doonaan soo jeedimaha ka imaanaya dowladda dalkaasi Mareykanka. Waxaana ilaa hadda la shaacinin hogaamiyaashaasi cusub ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku dhawaaqday. Waxaase la ogeyn cidda ay ku bedeleen Yaxya Sinwar, hogaamiyihii kooxdaasi Xamaas oo ay Israel ay khaarijisay. Dowladda Mareykanka ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujisay inay ka qabto.
In haddii ay Israel ay ogolaato soo jeedintani cusub, in Xamaas dhankeedii ay ogolaan doonto. Haddii dib aynu ugu laabano shuruudihii hore ee Xamaas ay taagneyd, waxaa qayb ka ahaa in marinka Philadelphia la yidhaahdo ee isku xira Gaza iyo sidoo kale dhinacan iyo Masar, in marka ugu horeysa ciidamada Israel ay isaga baxaan. Sidoo kale Israel ayaa ku adkeysanaysa in qayb ahaan uun ay dhimi doonto ciidamadeedii jooga dhinaca iyo marinka Gaza, gaar ahaan Philadelphia. Xamaas sidoo kale waxa ay rabtaa in xabajoojinta ay noqoto mid waarta, halka Israel ay soo jeedinayso in muddo kooban loo cayimo xabajoojintaasi, kadibna lasii ambaqaado duqeymaha iyo dagaalada ka socda magaalada Gaza. Hadda oo ay jirto sidaasi, haddana waxaa la leeyahay taangiyada dagaal ee Israel waxa ay gudaha ay usii gelayaan magaalada Gaza, deegaanada dhinaca waqooyiga ah, halkaasi oo la tilmaamayo ilaa ay 100,000 oo qof ah in ay ku sugan yihiin. Waxaa laga baqdin qabaa ayaa la leeyahay saacadaha soo socda in taangiyadaasi ay xasuuq cusub ay ka geystaan magaalada Gaza iyo deegaanada hadda ay cag dhigan doonaan. Waxaan la ogeyn sida ay madaxdan Maraykanka, Musaad, Israel iyo sidoo kale dowladda Qatar ay iyagu dib ay ugu soo nooleyn lahaayeen in miiska wadahadalka la isugu keeno kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel si xabajoojina loo gaaro. Wararkii ugu dambeeyey ay jaraa'idiyadii warbaahinta Carabta kasoo baxaya waxa ay muujinayaan in dhinaca kale dowladda Masar ay kusoo biirtay dadaaladii ugu dambeeyey ee soconaya, kaasi oo lagu doonayo in xabadda looga joojiyo dhinacan iyo jiida Gaza. Daawada, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Sidee ayaad u aragtaa in hadda wadamadaani ay isku soo taageen wixii ka dambeeyey markii la dilay Yaxya Sinwaar in ay ka faa'iidaystaan dilka Yaxya Sinwaar oo ay caqabad ay u arkayeen Yaxya inuu ogolaan doono xabajoojintaasi? Ma dhici doontaa in hogaamiyaasha hadda cusub ee Xamaas in ay ogolaadaan in xabajoojin ay la gaaraan wadamada reer galbeed ah sida Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Khaliijka ee Qatar, Masar iyo sidoo kale Israel oo iyadoo miiska wadahadalka lala fadhiisanayo? Aragtidaada saliimka waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo magacaada ku bilaabaya ee goobta aad joogto. Waxaa nala wadaagi doontaa aragtidaada haddii mar kale uu guuleysan doono wadahadaladani la doonayo in dib loo ambaqaado. Maxayse ka dhigan tahay xilligan in Israel oo iyadu ay u muuqato in goobaha dagaalka ay kusoo fashilmayso, in Maraykanka uu isku dayo in fashilkaasi uu qariyo, wadahadalna uu bilaabo? Waa hagaag daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda oo aad goordhow daawan doontaan. Waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda dalkaasi Suudaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yaro xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa igaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo Yemen. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa lagu soo waramayaa ilaa iyo saddex markab in ay ku weerareen xeebaha waddankaasi Yemen. Kooxda Ansaarullah al Xuuthi ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in saddex weerar ay la bartilmaameysadeen doomo iyagu ku socdaalayay Badda Cas iyo sidoo kale badda Arabian, iyaga oo marayay xeebaha u dhow dalkaasi Yemen. Gantaalada balaasikada iyo sidoo kale diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ayay Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen in doomahaasi lagu weeraray. Bayaan uu akhriyey afhayeenka militariga ee kooxdaasi Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidamadoodii ay fuliyeen saddex howlgal oo military oo lagu bartilmaameysaday saddex markab oo maraysay Badda Cas iyo badda Arabian iyo sidoo kale marinka Baab al Mandab. Waxay sidoo kale howlgalkaasi ugu horeeyey lagu xaqiijiyay ayaa layidhi in lagu weeraray markabka SC Montreal la yidhaahdo ee marayay koonfurta badda Arabian. Laba diyuuradood aan duuliyo lahayn ayaa markabkaasi lagu weeraray. Sidoo kale weerarkii labaad waxaa lagu qaaday markabka la yidhaahdo Maersk Kowloon, kaasi oo marayay badda Arabian. Gantaal ayaana haleeshay oo ay tuureen kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Howlgalkii saddexaad ee weerar ayaa lala bartilmaameysaday markabka Motaro la yidhaahdo ee marayay Badda Casa. Dhowr gantaal oo nooca balaasikada ayaa markabkaasina lagu weeraray.
Inkastoo afhayeenka faahfaahin dheeraada uusan ka bixin waxyeelada daran ee soo gaartay maraakiibtaasi. Waxaan doomahani ama maraakiibtani uusan sheegin halka laga leeyahay, balse waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaani ay tahay mid naafeyn doonta milkiilayaasha maraakiibtan leh ee iyagu ku socdaalayay dhinaca iyo Badda Casa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cid weliba oo degadaheedii kusoo dhawaatay iyo sidoo kale biyahaasi soo gashaba in ay uga aargudi doonaan shacabka reer Falastiin ee lagu dhibaateynayo dhinaca iyo jiida Gaza. Howlgalladani saddexda ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay gaareen hadafyadoodii ku saabsan in weerarka uu ahaa mid guulaystay. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay marinka marbiyoodka caalamiga ay kusoo rogeen goodoomin oo ay diidan yihiin in maraakiib ay adeegsadaan ilaa iyo Israel ay ka baaqsanayso in ay joojiso gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Waqtii hore howlgalka dhinaca badda ee Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ka war heleen saddex weerar ama qaraxyo oo ka dhacay xeebaha magaalada Muqa ee Koonfur Galbeed ee waddankaasi Yemen. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay in ay weli ay sii socdaan duqeymaha ayaa diyuuradaha dagaalka, waa diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo ay kooxda Xuutiyiinta nooca casriga ah ay u adeegsanayaan maraakiibta ganacsi ee iyagu maraya Badda Casa. Tan iyo 12-kii January ee sanadka 2024, isbahaysiga Mareykanka uu hogaaminayo ee Britain ay ka mid tahay ayaa waxa ay wadeenba duqeymo ay ku hayaan saldhigyada Xuutiyiinta Yemen ay leeyihiin. Waxaana arrintaasi ay uga jawaab celinayaan ayaa la yiri sidii looga hortagi lahaa weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta ganacsi ee iyagu Badda Cas maraysa. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan awoodda sii kordhaysa ee baahaysa ee Xuutiyiinta waddanka Yemen iyo sida ay u bartilmaameysanayaan maraakiibta ganacsi ee iyagu maraysa dhinacan iyo Badda Cas iyo sidoo kale Baab al Mandab? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doonaa. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxa uu ka walaacsan yahay dagaalka sokeeye ee sii xoogeysanaya ee ka socda waddankaasi Yemen, waa waddanka Suudaan. Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa walaac xoogana waxa uu ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka dareysa ee dalkaasi Suudaan. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinayo shacabka yar ee rayidka ee hadda ku harsan waddankaasi Suudaan. Antonio Guterres waxa uu tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay wararka laga soo tabinayay dhinaca Suudaan, gaar ahaan deegaanka Aljaziira la yidhaahdo, ay ahayd mid aada u foolxun oo dhibaata. Ilaa iyo in ka badan 125 qof ayaa lagu dilay maalintii Jimcada ahayd keliya magaaladaasi. Waxa uu Qaramada Midoobey uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay wadamada caalamka iyo kuwa gobolka ku suganba in ay qaadaan tallaabo lagu xakameynayo dagaalada labada dhinac ay isaga soo horjeedaan ee ciidamada qaranka ee dalka Suudaan iyo sidoo kale ciidanka RSF ee Dacmi Sariic la yidhahdo ee dowladda Imaaraadka ay gadaal ay ka riixayso. Ciidamada Dacmi Sariic ayaa lagu eedeeyey xasuuqii ugu dambeeyey ay ka geysteen magaalada Aljaziira la yidhaahdo, halkaasi oo ay dad badan oo rayid ah ay ku xasuuqeen. Dadka rayidka ee la xasuuqay deegaanadaasi ayaa la tilmaamay inay u badnaayeen dad iska beeraley ah oo xoolo dhaqata oo aan dagaalkan shuqulba aanan ku lahayn. Daawada, sidee ayaad u aragtaa dhibaatada ka taagan waddankaasi Suudaan? Waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taaganaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, wixii soo kordha ee barnaamijyo iyo sidoo kale wararka ka imaanaya dhinaca xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, barnaamijyadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.